كل نفس.
Waxa weeye waa dhimanayaa. Dhallinyaray, waxaad ogaataa waxa nala horgeynaya waa Allah subxaanahu wa tacaala, oo waxuu rasuulka Alla odhanaya sala Allahu alayh wasalam: maa minkum min axadin ilaa sayukallimu rabbah. Axad adinka idinka mida ma jiro ilaa waxuu la hadlayaa rabbigii. Rabbi ayaa lagu horgeynayaa. Rabbina wuxuu kuu diray waa adduunka inaad ku qorato. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Shaqada lagu diraa waxay tahay Rabbi jalla wacalaa garo oo kitaabka Ilaahay ilaali. Wuxuuna rasuulka Alla yidhi sala Allahu alayh wasalam: nicmataani maqbuunu fiihima kasiiru min annaas, asixatu walfiraaq. Laba nicmo dadka Ilaahay siiya way ku kalsoon yihiin, waa ku kadiyey, waa caafimaadka iyo firaaqa. Dhallinyaray, waqtigeenna maanta aan ka faa'iidaysanno, maxaa yeele meeshana sugayda ee waxa weeye naloo wado meeshaa weeye. Meeshaana waxaa nalaga waxa weeye nooga horreeya waxa weeye waa laba malag. Waxayna weydiinayaan waa wax la garanaya. Maantay marka la isweydiiya waa la garanayaa, laakiin axadka Ilaahay ku suga unbaa ka jawaabi karaa. Yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu markiiba ma argagaxayo qofkaasu. Axadka Ilaahay garanaya ee aan gaalo ku mashquulin, ee laac iyo balay aan ku mashquulin, ee waktiga aan isaga dhuminin ilaa wax Ilahay u dira mooyaane, maalinka waa ka jawaabi karaa. Maxaa yeelay axadka hadda adeerka meesha aan keennay waa la soo fadhiisinayaa, sida rasuulka Alla yidhi sala Allahu alayh wasalam: waxa idaa wudica cabdan fi lqabri watawalla canhu asxaabuh inahu layasmacu qarca nicaalihim. Haddii addoonka qabriga la geliyo, idaa wudica alqabru, haddii addoonka qabriga la dhigo, watawalla canhu asxaabuh, dadkiisu ay ka jeestaan, waxuu maqlayaa kobaqaadkooda. Waa la soo fadhiisinayaa. Meeshaanu adduunya lama yidhaha, aakhiro weeye. Axadka galaa ma soo laabanayo. Ilmow ka taga iyo dhaqaalow ka taga iyo waxa ka anfacaya midka Ilaahay gartay, walad saalixa unba anfacaya, wax kale ma anfacayaan. Waxaadna ogaataa qof kasta uu garo waxa ku anfici doona waa camal wanaagsan. Meeshu way kulushahay, inaan dheeray qorshaygu ma ahayn, laakiin waxaad ogaataa dhallinyaroy, waxaan la hadlayaa waa dhallinyarada. Waxaan si gooni in la hadlayaa waxay tahay wakhtigiinnu waa qaali. Waxa Allah agti carshiga la harinaya waxa weeye shaabu nasha'a fii cibaadati illaah, dhallinyaro Ilaahay diinkiisa ku barbaaray. Maxaa intaa loo yidhi? Dhallinyaradu waxa weeye waa ka shahwo badan tahay, way ka wakti dhumin badan tahay. Maxaa yeelay waxuu is odhanaya adugu xoogaa jirtaa. Adeerkay maadaama uu nin weyn ahaa, war waxaa la soo dugayaa 20 jir weli adduunka aan ku raaxaysan oo waxa adduunka waxba aan ka arkin ayaa ciidda la gelinayaa. Malaku mawtu cimri gooniya ma lahan. Fa idaa jaa ajaluhum laa yasta'khiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Rabbi jalla wacala qof kasta wax uu jara waqti u gooni ah, kana waayeel ah iyo ilaa shaydaanka waxaa laga yaaba inuu ku yidhaahdo: adiga xoogaa ku dhiman, adiga hadda waxba haysata jinnide, hadda iska shaqayso, hadhowna markaad 70 sano gaarto tusbax tusbax qaado, hadhow markaad xoogaa noqoto masaajidka waxba ka soo bixin. Shaydaanku waxuu ku tusayaa adeerkeenoo kale 70 jir, 90 jir ayuu ka odhanaya, kaasaa waxa weeye asagu cimrigaas ma ada gaarine, adiga xaggee lagu wadaa? War iska raaxayso, waxba iyan ku mashquulinine. War waxaad ogaataa meeshaanu waa madal, cid la dhaafaya ma lahan, cid la iloobayana ma lahan. Allah subxaana wa tacaala ballan wuxuu ku galay: aynamaa takuunuu yudrikum lmowt. Meel kastood ahaataan mowtku way ku asiibayaan, cid laga tegaya ma lahan. Aynamaa takuunu ya'ti bikum Allahu jamiican. Meel kastood ahaataan Ilahay jalla wacala idin keenaya. Meesha noo ballan ah ee axad walba aan waxa weye laga weynaynin waa maalinka aakhiro. Maalinka aakhirana kuwa harsanaya carshiga Rabbi waa axadka Ilahay isu dhiibay. Waxaan ku soo gaabinaya, culumaa joogta iga cilmi badan. Masalada waxaa la igu dhibay inaan wax meesha cilmi laya ma ahan, laakiin waxaan isli kolley ama la yidhi codkiisa dheer Xasan ugu fahmay. Waxaan ku soo gaabinayaa, meeshaanu waa meel loo socdo, waa meel la tegayo. Meeshaana waxa ku anfacaya keli ah waa camal. Qaraabo kuma anfacayaan, qabiil kuma anfacayo. Adeerkay waxuu ka tegayaa waa awlaad. Awlaaddiisa mid ku haraya ma lahan, xoolihiisa xitaa ma loo harinayo. Maxaa yeelay meesha camalkeeda nuucaan ahba curfiga la garanayo ee waxa weeye diintu ayba nafariba waa in inta qabriga la geliyo isaga looga soo tago. Sidaas ayaana waxa weeye ka'ab ka'ab la samayn jiray, maantana sidii unbaa la samaynayaa. Marka waxaa la doonayaa axad walbow meeshaana way ku sugi, naftaada yaysan ku sirin. Shayddaanku waa cadow, cadowna waxuu kugu baaqayaa naarta Alleh. Waxaan ku soo gaabinayaa, axad walbow garo, waxa ku sugaya waa la kulanka Alle subxaana wa tacaala. Su'aalaha lagu weydiin doono waxaan ku soo gaabinayaa, mid baa maalin waxaan idhi dhalinyaro ahaa: war hebelow, isagoo soon ah, iyadoo soon ah ayuu raashin cunayey, waan garanayey. War waxaan idhi: hebelow, waad dhimanaysaa, Ilaahay baa lagu horgeynayaa, qabri ayaa lagu gelinayaa, su'aalana waa lagu weydiinayaa. Markaasa wuu yidhi: shiikow, su'aalaha la weydiinayo hadda iyo weydii bal, su'aalaha hadda aniga weydii bal, man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka, hadda kaga jawaabayaaba.
War su'aaluhu waxa weeye waan garanaya iyo waan xifdiya midna ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa xifdisiinaa ma dhihin ee muxuu yidhi? Waan ku sugnaa. Marka Ilaahay jalla wacalaa waxaan weydiisanaynaa oo Rabbi jalla wacalaa ka baryaynaa, Rabbi waa qani awood badan. Dhihi mayno sida qolooyin ay yidhaahdaan haddii lagu yimaado sida iyo sidaada dhihi mayno, laakiin waxaan leenahay Rabbiga naxariista badanow, waxaan u nahay ergo adaan kaa dalbaynaa, adaa naxariis badan. Rabbiyow kalaamka xaqaa ku sug, Rabbiyow kelimooyinka haleeshii, Rabbiyow ka yeel kuwa daaqa janna looga furo, Allow kuwa firaasha lagu casuumo Rabbiyow ka yeel. Allow waxaan kuu su'aal ducafaan nahay, tabarteennu way liidataa, awood badan Allow malihin. Allow annagoo tabar daran dembiilayaal ah ayaan soo raacnay, annagoo rajo ka qabna Allow inaad noogu shafeecaan aqbasho ood Rabbiyow naga yeesho. Waxaa taa naxariis badane addoommadiisa ka war aqbala. Allow waxaan kaa baryaynaa, adaa naxariis badan, adaa waxa way qawi ah, adaana addoommanka u naxariista, adaana ballan ku galay oo yidhi ibare way ka aqbalayaa. Allow waxaan maanta erga u nahay oo Rabbiyow kuu baryaynaa miskiinka adeerka oo qabriga gelinay, cid ka horrayda Allow malaha adiga mooyaane, adiga unbaa Alla u gargaari kara. Marka Ilahay jalla wacala waxaan uga baryaynaa kitaabkiisaa ka siiya midigta, annagana Ilahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala gadaashii nama fidneeyo, oo waxaan soo raadsanna Ilahay jalla wacala hana siiyo, waxaan soo gobana waa ajar oo in asaga u shafeeco annaguna ajar aan helno. Marka Ilahay jalla wacala hana waafajiyo. Wabillahi tawfiiq.
Gees ana wax dilay waa door.
Iskale ha ka tagin.
Gees.